Faraxsanahay inaan maanta meesha imaado, kulligiin la kulmo, wejiyaashiina zaa'idku quruxda badan ay soo dhaweyseen.
Balo maskiimanka quudisoydii, maskiimanka quudisoydii, oo baaloo mahad ka gaar.
Wadnaha ruux loo huraatiyo wixii adduunyadee.
Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa dadka muuqa sare iyo megtu waa ay ka siman yihiin, balse garashada iyo garaadka ayaa markaasi la isdheer yahay. Koko Bulle afar shay oo ay kaga duwan tahay ama afar qodob oo ay kaga duwan tahay youtuberada caanka ah ee u soo dabaaldegay 1 millionka subscribe ayaan rabaa halkani in aan kugula wadaago. Balse marka hore, channelkani Nuur Active 24 Hours subscribe dhahso oo ka mid noqo dadka maalin walba ku xiran ee la socda 24-ka saacba updatekeena. Maalin walba waxaynu halkan kusoo gudbinaa muuqaalada markaas ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidoo kale waxaynu ku falanqaynaa dhacdooyinka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee dhowr iyo tobanka kun oo markaasi la socdaa muuqaaladeena 24-ka saacba aynu kusoo gudbina halkani. Soo dhowaada. 24-kii saac ee u dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay muuqaalada Coco Buule oo markaasi si weyn baraha bulshada u qabsatay. Waxa ay gaartay 1 milyan oo subscribe barteeda YouTube-ka. Halkii ay xaflado dhigan lahayd, halkii ay markaasi hoteelo inta ay kiraysato markaasi la isugu iman lahaa ee heeso iyo xaflado markaasi loo sameyn lahaa, waxa ay ka doorbiday in dadka masaakiinta ah ee tabaalaysan ee aan awoodin in ay markaasi helaan biyo ay cabaan in ay markaasi u sameysay ceel biyood 500 oo qoys oo markaasi ka mid ah qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool Jowhar ayay u sameysay ceel biyood, kaas oo ay ula jeeday dabaaldegeeda halka milyan ee subscribe ee markaasi ay gaartay. Coco Buulo ilmada ayay ceshan weyday goobtii markaasi laga xarag jarayay ceelbiyoodka ay ugu tala gashay ilaa iyo 500 ee ruux ee markaasi loogu talagalay. Coco Bulo maxay kaga duwaneed youtuberadii hore? Maxaa laga baran karaa? Halkani ayaan rabaa in aan sidoo kale kuugu sheego, balse aynu isla aragno Coco Bulo oo ilmadaba ceshan weyday markii ay damacday ama ay isku dayday in ay ka hadasho goobtii markaasi laga xarag jarayay ceelbiyoodka. Bal ila daawo Coco Bulo oo markaasi hadalkaba markaasi uu kasoo bixi waayey farxadda ay markaasi dareemaysay awgeed.
Waxa ay la-oynaysana murugo ma aha, farxad iyo maxaa la dhahaa saameynta ay yeelatay darteeda waaye iyo farxaday ku faraxsan tahay in maanta ah heshiin fursad biyo oo biyahan nolosha bini'aadamka wax ugu muhiimsan. Kowthar, alxamdulilah, 1 million ee YouTube-ka ay gaartay. Halahaasna adikaa saameyn u leh. Saas darteeda waxay samaysay Coco oo insha Allah oo maanta ay ugu horeyso projectigiisii ugu horeeyay maanta la fuliyey. Waxaana rajaynaynaa more hore ee usii socoto in aan bulshadeena wax tarno oo wixii adika aad sumcaddii iyo caannimada adika aana siiseen inaan haddana bulshada aan ugu soo celino, insha Allah.
Koka koka bule wale qurux dhammaan qaadi ku dhameeye u sare u sare khayrka. Queen Koka Koka Bule Ruux dhammaan qaadir kuu dhameeye u sare.
Waxaan kugu hambalyaynaynaa annagoo ah maamooyinkii barakacii kaamka Ceeltire, guddoomiyadiisa Maama Batuula ay tahay. Hooyo, farxadaan kuu muujinaynaa. Intaan safan meesha waa walaalahaada, waa waalidkaaga, waa wax kula dhashtay iyo wax ku dhalay. Hooyo macaanto, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo bogaadin hooyo noogu soo dhowaaw hoygii Hirshabeello inaan kuga casuumno. Hobalo kokoy suusac sokoraysan iisorey, suusac sokoraysan iisor. Hobalo kokoy aan kuga casuume, kokoy aan kuga casuumeynay, suusac sokoraysan iisor. Hambaliyo hoyoy kokoy, hambaliyo umaama kokoy, hobalo horii u socay hoggaanhay.
Baloo maskiimanka quudisoydiyey, maskiimanka quudisoydii, hobaaloo mahad ka gaarta maadaada. Mahadsanid Kooka Buulay, mahadsanid Kooka Buula. Hobaaloo mowloo madaxaadanoo raaji, mowloo madaxaadanoo raajiya. Mahadsanid Kooka Buula.
Aadaa u faraxsanahe. Okay. Aadaa u faraxsanahay inaan maanta meesha imaado, kulligiin la kulmo, wejiyaashiina zaa'idku quruxda badan ay soo dhaweyseen.
Waxaa isku dayaa Kooko waxay sheegi weysa inaan ii sheego. Aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay maanta inaan inta imaanay oo aan fulinay projectigan oo ahaay in meeshaan biila'aanta ka jirta ceelka laga qodo. Waxa ay la oynaysana murugo ma aha, farxad iyo maxaa la dhahaa saameynta ay yeelatay darteeda waaye, iyo farxad ay ku faraxsan tahay in maanta aa heshiin fursad biyo oo biyahana ay tahay yacni nolosha bini'aadanka wax ugu muhiimsan. Kowthar, alxamdulilah, 1 million ee YouTube-ka ay gaartay. Halahaasna adikaa saameyn u leh. Saas darteeda waxay sameysay Coco Foundation oo insha Allah oo maanta ay ugu horeyso projectigiisii ugu horeeyay maanta la fuliyey. Waxaan rajaynaynaa more hore ee usii socoto in aan bulshadeena wax tarno oo wixii adika aad sumcaddii iyo caannimada adika aana siiseen inaan haddana bulshada aa ugu soo falcelin, insha Allah.
Gabartay Kooko oo beriga u duceynay oo noogu soo bilaawday biyo macaan ah oo haddana kheyr Allah ha siiyo, oo dugsi iyo iskool oo noo qol qaadi, kheyr Allah ha siiyo. Halahaasna ballanqaadkeeda nuu maqan yahay haa.
Gabadhan iminka aad u jeedo Coco Bula ayaa lagu magacaabaa, waa youtuberad, laakiin youtuberada kale wax badan ayay kaga duwan tahay. Malyan ayay u dabaaldegaysay, dabaaldegeedii ayay markay iska dhigtay inay toorto iyo xafladihii dad badan iskugu wacdo ayay meel iska dhigtay, oo qorshaha waxay gashatay dadka walaalaheeda oo baahan oo weliba biyo la-aanta meelaha fog ee magaalooyinka shishe jooga inay ceelbiyoodu qodo ayay qorshaha gashatay. Waxay marka Jowhar ka qoday ceelbiyood, islamarkaasna 500 oo qoysna kaafin karaya. Fadlan daawaday warkaan farxaddan haddaa ku farxday oo ay gabadhan sameysay, fadlan muuqaalka like oo sii share garee oo Soomaalila la wadaag. Waxaan doonaynaa gabadhan dadka walaalaheeda oo Soomaaliyeed oo weliba biila-aanta meelaha fog la jooga ay kaafisay inuu muuqaalkan iyadana dhiirigeli u noqdo, dadka kale youtuberadana fariin u noqdo in iyagana dabaaldegooda iyaga ku ekaan ee walaalahooda kala baahan ay la qabsadaan. Muuqaalkana sii share garay.
Kunkaroon Kooka Buulaay, hambalyo aan la koobayn kaafisooy iga guddoon. Karti badan Kowsareey, hablaha koobaad u tahay, masaakiintaad kabtaa oo wixii karaankaaga baad uga dhigtaa kadis iyo farxad aan la koobayn. Malyankii laguu kacay intaad isku koobtay kaligaa ma caweynine, dadyow aan la kooweyn baad hadiyad kadis ah siiso, ceel baad u koontay. Ruux Ilaahay karaameeyey oon la kahnin baad tahee, kordahabay Kowsareey, Rabbigii koonkaan lahaa korkaaga naar ha ka dhowro, wixii aad kifaax ku tahayna kariimkee ha ku siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waxa ay looynaysana murugo ma aha, farxad iyo maxaa la dhahaa saameynta ay yeelatay darteeda waaye, iyo farxaday ku faraxsan tahay in maanta aa heshiin fursad biyo oo biyahan yani nolosha bini'aadamka wax ugu muhiimsan. Kowthar, alxamdulilah, 1 million ee YouTube-ka ay gaartay. Halahaasna adikaa saameyn u leh. Saas darteeda waxay samaysay Coco oo insha Allah oo maanta ay ugu horeyso projectigiisii ugu horeeyay maanta la fuliyey. Waxaana rajaynaynaa moor oo hore ee usii socoto in aan bulshadeena wax tarno oo wixii adika aad sumcaddii iyo caanimada adika aana siiseen inaan haddana bulshada aan ugu soo celino insha Allah.
Koka koka bule wale qurux dhammaan qaadir ku dhameeye u sare u sare khayrka. Queen Koka Koka bule wale qurux dhammaan qaadir ku dhameeye u sare u sare.
Waxaan kugu hambalyaynaynaa annagoo ah maamooyinkii barakacii kaamka Ciiltire, guddoomiyadiisa Maama Batuula ay tahay. Hooyo, farxadaan kuu muujinaynaa. Intaan safan meesha waa walaalahaada, waa waalidkaaga, waa wax kula dhashtay iyo wax ku dhalay. Hooyo macaanto, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo bogaadin hooyo noogu soo dhawaaw hoygii Hirshabeello inaan kuga casuumno. Hobalo kokoy suusac sokoraysan iisorey, suusac sokoraysan iisor. Hobalo kokoy aan kuga casuume, kokoy aan kuga casuumeynay, suusac sokoraysan iisor. Hambaliyo hoyoy kokoy, hambaliyo umaama kokoy, hobalo horii u socay hoggaanhay.
Waxa ay looynaysana murugo ma aha, farxad iyo maxaa la dhahaa saameynta ay yeelatay darteeda waaye, iyo farxaday ku faraxsan tahay in maanta aa heshiin fursad biyo oo biyahan yani nolosha bini'aadamka wax ugu muhiimsan. Kowthar, alxamdulilah, 1 million ee YouTube-ka ay gaartay. Halahaasna adikaa saameyn u leh. Saas darteeda waxay samaysay Coco oo insha Allah oo maanta ay ugu horeyso projectigiisii ugu horeeyay maanta la fuliyey. Waxaana rajaynaynaa moor oo hore ee usii socoto in aan bulshadeena wax tarno oo wixii adika aad sumcaddii iyo caanimada adika aana siiseen inaan haddana bulshada aan ugu soo celino insha Allah.
Waxaan rabnaa hal qof oo ii sheeg dadka deegaanka oo ka hadlo.
Farxadda maanta na gelis, waxaan rajaynaynaa farxad ka badan aan ka sugaynaa insha Allah. Tan kaleentana hal shay bas ayaan ka codsanaynaa dhammaantaan, ma fahanta? Anaan kaamka ka tirsan waxaan ka codsanaynaa waxbarashadu waa iska dhib badan tahay. Iyada qof wax soo baratay waa maanta, ma fahantay? Qof jaamacad soo baratay oo meel aan ku ogeyn waaye. Waxbarashada waa iska dhib badan tahay. Ilmo maanta dugsi haysanaa meeshaan wada joogo, ma fahantay? Waxaan rajaynaynaa inay wax noo qabato gabadhaan iyo tiimkeed, ma fahantay? Iyo halihii oo wax noo qaban karo Soomaali oo Muslim, ma fahantay? Dadka waa iska tawaaleysayin. Dadka hadda maanta gabadha oo guddoomiyaha hadalkeed waa isku culusaaday. Waxay hadda waasi duruufta caloosha ka hayso ma ahan inay hadla waasi caado way leedahay. Bas farxadda walaasheed maanta oo gabar oo Soomaaliyeed taagan tahay oo gabar yar, ma fahantay, oo gabar wax soo baratay oo ku tiri 1 milyanaa gaari bas aa wax nigu sameeyey. Xaalimanka YouTube-ka video ee soo dhigtay kow dadka aad tusaan buushka halaala u tusi fiirana ceelka nila qoda.
Soo dhawaada mar kale. Coco Bulo waxaa leeyahay dadkii hore waxa ay kaga duwaneed ma aysan dhigin xaflado markii ay u dabaaldegaysay halka milyan ee subscribe. Coco Bulo waxa ay markaasi kaga duwaneed sidoo kale ma dadkii ee markaasi 1 millionka gaaray ayada ka hor dadkaas ma aysan u tegin dad masaakiin ah oo barakacayaal ah oo markaasi aan awoodin in ay xitaa biyo ay cabaan helaan. Coco Bulo Waxa ay markaasi kaga duwaneed dadkii hore ee 1 millionka gaaray in ay markaasi ahayd gabadha keliya ee isku dayday ama ku dhiiratay in ay dadkeeda markaasi wax u qabato. Soo dhawaada mar kale, channelkan subscribe ka dhexso haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad ka mid noqoto saaxiibada maalin walba la socda muuqaaladeena halkan aan kusoo gudbino. Waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.